Muuqaalkani waa farxad, waa farxad, waa farxad, waa farxad, waa farxad. Laakiin intaan farxadda u gudbin, yaa iskale damaashaadka, yaa iskale farxadda, yaay maanta u suura gashay dadkii ka maqnaa inay dib isku helaan?
Waxaana Xuseen Cabdulle Cali oo muddo 33 sano hooyadiis raadinaya isagay walaalihiis. Ugu dambeynta waan helna hooyo, waan ku faraxsannahay.
Yes, waa fahanteen. 30 sano ayay qoyskan is raadinayeen. Hooyo 30 sanaa la raadinayay. Waxaa Ilaahay mahadiisa in hooyo la helay. Weliba hooyo helitaankeeda ayada keligeed maahana, farxad kalaa jirto. Caruur ay dhashay magaaladii laga raadinayo ma magaalo kaloo laga helay, siyaabo kale oo yaab badan ayaa barnaamij ku daawan doontaan. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riile, adiguna waa la jiraha la joogaha barnaamijka, walaalka saxda ee barnaamijka caawiyo. Intaa muuqaalkan farxadda aan u gudbin, igu soo biir please, please, YouTube channelka subscribe ii dheh si farxadda aan usii xoojiyo, si waxqabadka dadka aan u samaynayno aan usii ballaarino. Haddii aad hore subscribe igu aad, hadda maxaan ku dhahaa, saaxiib jiraa tahay, keliya muuqaalka share garay. Facebook pageka haddaad igala socoto, farxado kuwan ka badan si aan u helno, please pageka like iyo dhihi follow. Mahadsanid. Haddii aad hore igu ahayd, keliya muuqaalka share garay. Khadka telefoonka waxaa ku jira wiil aan isleenahay isaga iyo walaashiiba maanta aad bay u farxeen. Salaamu calaykum, soo dhawow, magacaaga iyo deegaan ku sugan tahay?
Walaal, waan dhowahay, anigoo ah Xuseen Cabdulle Cali.
Xuseen, soo dhawow mar kale adigoo faraxsan iyo barnaamijka baadigoobka baafinta ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Aniga iyo ummadda Soomaaliyeedna way kula faraxsan tahay.
Maasha Allah, maasha Allah, aad baan u soo dhaweynaya brother, waa ku mahadsanta brother, thank you.
Xuseen, yaa ahay dadka isxasuusi marka hore.
Aniga waxaan ahay Xuseen Cabdulle Cali oo baafinay hooyadiis Ruqya Jino Xasan oo ka maqnay 33 sano.
Maasha Allah, haye.
Alxamdulilah, hadda hooyo ugu dambeyn waa selnay. Barnaamijkii markaa baafisaba saacade kooban iguma qaadan, 12 sac kadib hooyo waana selnay.
Wallahi waa ku faraxsanahay, dadkanna daawanayna way ku faraxsan yihiin 30 sano kadib inaad saacado hooyadaa ku hesho. Bal dadka uga sheekay sida suuragal ay kugu noqotay, qaabka lagu soo wacay, sidaas ku hesheen hooyo.
Runtii Cabdicasiis, horta dad fara badan ay soo wacay, adduunka meel bay iga soo waceen, qaar iyo ay soo waceen murugada igala qayb qaatay, qaar hooyaan kula raadinayna ay dhaheen, qaar waxawaaye anigu isnaqaano ay soo waceen. Ugu dambeyntii alxamdulilah, ummadda Soomaaliyeed ku mahadsan meel bay joogaan, barnaamijka igala qayb qaateen, dadka ila murugooday, dadka ila farxay. Alxamdulilah, maanta farxadaan dareemayaa.
Alxamdulilah, innagana farxadaan dareemeynaa, farxadda Allah kuu siyaadiyo. Markii muuqaalka aan baafinay oo dad badan ay kula soo xiriireen, qof kugu horreeyey oo kusoo wacay oo xogta saxda hooyo ku siiyo ahaa?
Hooyo iyadaa toos i soo wacdaba, dad kale hooyo ila raadinayeen, barnaamijkooda la qayb qaadanayeen, way soo wacayeen, way la murugoonayeen, laakiin hooyo iyadaa si toos ay soo wacdaba haddii aad akhbaartiga gaartay, cid noo dhexaysa ma jirto.
Dareenkaaga soo noqday markii hooyo ay kusoo wacday oo ay ku tiri halow wiilkaygii, see tihiin, dareenkaaga soo noqday?
Wallahi dareenkayga lama qiyaasi karin, waan iska ooya saaxiibkay, dareenkayga lama qiyaasi karin wallahi.
Farxadaa loo isay.
Wallahi waa Cabdicasiis, oo dareenkayga lama qiyaasi karin. Hooyadaa kaa maqan 33 sano meel aana ku ogeyn nolol geeri, intaa raadinaysay si fudud si saacado kooban aa ku heshay. Haddaba farxadaa la soo qiyaasi karin Cabdicasiis walaal.
Waayahay, hooyo qaabka ay isku weydeen, halka ay ku sugnayd, meesha aa ka raadinayseen, xogta hore aa noo si sax ma ahayd? Bal sheekada dib nooguna celi bal.
Dhammaan xogta hore kuu siiyey sax waa ahayd. Hooyan Itoobiya noogu dambaysay 21 sano ka hor, Xamaray nooga tagtay, halkay kasii dhaqaaqday, ugu dambeynta Yaman ay iska degtay. Xogtaas dhan saxay ahayd, laakiin hooyo Yaman kuma ogeyn. Hooyo anigu waxaan ku ogahay Itoobiya, laakiin hadda hooyo Yamanay ku nooshahay.
Yemanaa ka hesheen?
Haa, runta waxaa kaloo farxada inaa helo walaalahay ila dhashay, hooyo dhashay.
Caruur kale oo walaalaha oo hooyo dhashan waa hesheen?
Maasha Allah, aad baan iskugu faraxsannahay, waan sheekaysanaa daqiiqad walba, saacad walba, qadka iskaga baxnaba, aad baan iskugu faraxsannahay.
Waxaa jirta gabar walaasha ah oo ayadana aada ugu murugsanayd raadinta.
Gabar walaasha waan baafiyey.
Haye.
Haa, waxaa kaloo jira oo helay wiil walaalkay oo gabar oo hooyo dhashay.
Marka adiga iyo abbaaya hadda waa faraxsantihiin?
Maasha Allah, maasha Allah. Runtii Ilaah baa mahad iskale awalan, thaniyan adiga saaxiibkay Cabdicasiis walaalkay caawiya iskale, tan saddexaad ummadda Soomaaliyeed meel bay joogaan igala qayb qaateen iyagaa leh. Alxamdulilah, Ilaah baa loo mahad celinayaa.
Waayahay, hooyo marka hadda waxay degan tahay tiri Yemen, halkaasay deegaan ku tahay?
Halkaasay deegaan ku tahay, wax badan bay ku nooleed. Runtii waa soo wacday, waan isku oynay, waan sheekaysanay. Mar dhowna insha Allah waa isku tegayna, waa sarkeena hadduu leedahay insha Allah, saasay ballanteena tahay.
Waayahay, inta barnaamijka uu socday ama baafintaada aynu sameyneynay, dad fara badanaa jiray oo intooda badan kula murugsanaa oo muuqaalka markaasi kula sheergaraynayay. Maxaa leedahay kuwaas?
Runtii waxaa leedahay dadkaas aad bay u mahadsan yihiin, Ilaahay khayr ha ka siiyo. Dhammaantood way ila soo xiriireen, dadka badan way ila soo xiriireen, murugada way igala qayb qaateen, farxadda dad badan igala qayb qaatay. Runtii dadka badan oo ogeyn waxaa leeyahay ha ogaadaano, hooyo waan helay, saacado kooban aan ku helay. Alxamdulilah, maasha Allah, aad baan u faraxsanahay.
Hal amba laba sheeko oo intii hooyo raadinaysay yaab badneed oo kusoo martay oo dadka kula soo xiriiray ay sameeyeen, manoo sheegi kartaa?
Maya niyow, dadka ila soo xiriir dhammaan dad fiican bay ahaayeen. Hooyo ila raadinayay, ii soo duceynayay, barnaamijka igala qayb qaadanayay, murugada igala qayb qaadanayay. Runtii iyagana waa u mahad celinaya, aad baan ugu mahad celinaya. Hooyo waan helay, alxamdulilaahi. Hadday kiliibka arkaan waan ku farxaana insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Runtii farxaddeeda lama qiyaasi kara, Cabdicasiis.
Waa dareemi karaa inaad faraxsan tahay oo shalay adoo murugsan aana soo wacday, saacado gudada hooyadaa ku heshay. Waana farxaddaas waa mid aan kula qaadanayno. Dad fara badanaa jiro ayagana waalidkood uu ka maqan yahay, ayagana Ilahi waxaan uga baran inay helaan. Ugu dambeyntii marka adiga oo cabiraya dareenkaaga dadka Soomaalida kula farxay, maxaan dhihi lahayd?
Ugu dambeynta Cabdicasiis, runtii aad baan u faraxsanahay. Ummadda meel walbay joogaan in alaalinta waalidkood ka maqan yihiin, walaalood ka maqan yihiin, dhibaataysan, Allah u soo fududeeyo, Allah u soo. Runtii adigana waan kuu mahad celinayaa, aad baan kugu mahad celinayaa barnaamijka ummadda Soomaaliyeed u hayso. Runtii waan ku faraxsanahay, markasta waan kuu soo duceeyaa. Dad badan baa ku raadinaya barnaamijkaas u baahan inaad kala qayb waxa waaye caawiso, wax u qabato. Insha Allah Ilaahay kula garab galo, Ilahina jannada kugu bishaareeyo.
Aada u mahadsan tahay. Qof walba nasiibkeeda iyo maalinteeda noqon doontaa. Cid walba oo baafin u baahanna waa kusoo wajahanahay oo maalin ayay fursad heli doontaa. Inkastoo hadda aan bilaawno dadka mostal inaan fududayno, waxaa jira dad mararka qaar iisoo qoran inteen kaala soo xiriirnaa, inteen kaa helnaa. Waxaan u sheegaa pageka waxaa ku qoran contact lambarkaa ku qoran, way heli karaan. Xafiiskayga wuxuu ku yaalaa Shibis Bilaaj Carab. Qof walba marka dadka qaar waxaad moodaa su-aalaha ay soo qorayaan kuwa waxaa dabeecad ka dhigta maalin kasta iska soo qoraa jira, laakiin waxaan u sheegaa commendiga waxba laguma helo ama comments wax lagu soo qore, stuudiyaha imaada, lambarada barnaamijkana soo waca. Waa mahadsantaha walaalkay.
Waal macaan, sidoo kale aad baa musantaa balaa. Thank you, jazaaka Allah.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.